Markaa codsi waxaan ka doonaynaa wasiirka biyaha.
Dee markay naf noo geysay, nafi ayna qabatay, dee waddaan dul joogsanay oo waar dee wayba naga baxdaan nidhi.
Iyadoo ay abaaro baahsani ka jiraan deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxay abaartaasi si daran u saamaysay deegaanka xididaa leh ee deegaanka Xaliimaale ee degmada Boon.
Inaad hoos noo eegto ood ummaddaa biyo dhaamin.
Waxaana deegaanadaasi ka jira biyo iyo baadla-aan baahsan oo saamaysay dadkii iyo duunyadii ku noolaa deegaanadaasi. Odayaasha iyo haweenka waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga, iyagoona ugu baaqay in si deg dega dadka deegaanadaasi loola soo gaadho baad iyo biyo, iyagoona si gaara xukuumadda uga codsaday dadka deegaanadaasi in ay la soo gaadhaan qalabka biyaha lagula soo baxo oo ay hadda baahi weyn u qabaan.
Halkan maanta duruuftayadan isku kaa keentay waa abaar ka dhacday adduunka dalka Somaliland, gobolka Awdal meel ka midaan joogaa oo degmada Boon hoos tegta. Abaartaa isku kaaya keentay dad iyo maal iyo xoolaba intay habsatay ayay maanta noogu daran tahay biyo la'aan. Xaaladayada dawladinama oga, hay'adanama oga, cid alla cid noo maqani ma jirto oon Ilaahay ahayn. Maanta halkan aan ku urursannahay waa riig barafada oo qota Ilaahay xasanaadka ha ugu daro miisaanka xasanaadkee nin la yidhaahdo Ibraahin Rooblo Bare. Waxaan ka cabnaa intii markaan ka weyney wixii dooxa aan ka cabbaynay dariya biyood markaan ka weyney ayaan sidii daayeerka ugu qamaannay. Oodda markaan dul joogsannay ayuu tuumba yar meesha nooga soo baxshay. Waar dadku nagama war hayaan, ummaddiina way goosantay, halis bay tahay. Caddaankan wax riigii kama qodno, riig yaroo barafadoo nin leeyahay oo siaan harebay niigu sheegay uu noogu deeqay. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daree ninkaaga la yidhaahdo Ibraahin Rooblo Bare oon maanta ka cabnay intayadii halkan ku nool. Wax riiggaa aan ahayni kama qodna. Waar waxaan leeyahay wasiirka arrimaha biyaha ee haa waxaan leenahay inaad hoos noo eegto ood ummaddaa biyo dhaamin balbaad habanna soo gaadhee. Qofka deegaanka ku nooli subaxii uu kal lahaa intuu tego 20 litiroo biyaa ma soo helaysaa mise 10, isagoon helin buu dib u hoydaa. Markaa wax u hadhay ma jirto dadkaa. Markaa waxaan ku leenahay wasiir, ummaddaada iyo dalkaaga inaad qayladhaan noo dirto oo Ilaahayna ha naga soo jebiyo abaarahee harraadkaa oonkaa. Waad arki doontaa ceelashii aan ka cabbaynay waa kuwaas ay ummaddu ku noolayd, iyagoona markii hore ceelal daboolan iyo nadiif aan lagu haysan dhulkan. Waad arkaysaa dee dadkaana waa dad Soomaaliya un ka mid ah, dadkuna dhimasho iyo macluul ayuu qarka u saaran yahay, biyola'aan iyo harraad. Ceelashii waa adigan arkaya dadku ay ku noolaayeen waa laga dareeray. Iminka dadkaana garab joogi caaway uga seexanayaan daayeer, bal inay daasadi kugu soo dhacdo ayay la dul joogaan oo halkaa u seexanaa. Daayeerkii laftiisu waa kuwa buuraha jooga ee xawayaankii ay u dhimanayaan, duurjoogtii ka daran. Waar dadka biyo dhaamin ha lala soo gaadho, ha lala soo gaadho. Wasiir, wasiir waan ku salaamayaa, dadka biyo dhaamin ha lala soo gaadho.
Waxa weeyaan dee waa sidaa odaygu horeba sheegay, annagu xoolo dhaqataan ahayn. Waa annaka maanta waxaa noogu daran haraad baa noogu daran. Haraadkaay waxaan ka cabbi jirray dixahaasaan ka cabbi jirray oon ku noolayn oo xareedda samadaan ku noolayn. Samadiina dee Ilaahay baa laga sugayaa oo wataa dee way guran tahay. Waddanka dee waddankana abaartu waa uga mid baan nahay oo waddankana way cayn ka siman bay tahay. Marka waxaan leenahay ceelkaa yaren maanta halkaan ka cabbayno deelinimadii waa lanoo oggolaaday, laakiin beer buu ku yaallaa. Ninka la yidhaahdo magaciisa Shiinu yuu ku magac dheer yahay, Shiina yuu ku magac dheer yahay, iyaa iskale beer buu ka beertay. Beertaay dee waa mashruuc weyn, mashruucaa weyni dee beertiisu unbuu ku filaa. Annakuna dee markay naf noo geysay, nafi ayna qabatay, dee waddaan dul joogsannay oo waar dee wayba naga baxdaan nidhi, lanooma diidina waa lana waraabshay. Waxaanan ka codsanaynaa wasiirka biyaha inuu ijiinkaa uu nala soo gaadho, biyo nala soo gaadho ee u horreeya wasiirku iyaan ka codsanaynaa.
Halkan waxaa maanta nagu soo ururiyey oon iskugu imanay biyo la'aan, abaaro. Abaaraha dhacay baa biyo la'aanta keenay, biyaan weynay. Ilaahay baa deeqda bixiya, deeqda Ilaahay baa keena. Bini'aadanku waxba baahi ma keeno, Ilaahay baa deeqda keena. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay na soo waraabiyo, laakiin Ilaahay intii ka sokaysa waxaan u baahannahay. Abaaraha horta halkan ka dhacay Xalimaale sanadkan weli uun kama dhicin. Arrintani maaha Arrin maxaan ku dhahay curada ma ahine, waa arrin uguba weeyaan. Xalimaale maanta sanadkan horteed biyo la'aan kuma anaan arag, laakiin maanta wayna heleen. Markaa codsi waxaan ka doonaynaa wasiirka biyaha inuu si degdega au noo gudbiyo, au si degdega au noogu keeno. Maxaan ku dhahdaay dee waxaan ka codsannay si degdega inuu noogu keeno ooy biyo u horeeyaan. Ku dhahay riiggaa nin kale
Jannadii Allah ka
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inankaa yarna waan ka guddoonnay Subeer, odaygaa yarna maxaan ku dhahdaayay Ibraahim Rooble Barre, Ilaahay ha ka jasaayid siiyo, Ilaahay ha ka jasaayid siiyo. Horta Ilaahay baan baryaynaa inuu ramxadayna siiyo.
Halkan u imanay waa isku kaayo wada keenay waa biyo la'aan. Biyo la'aantuna waddanka way ka wada siman tahay. Waxaanu ka cabaynay ceelal ceel gacmeeda. Ceel gacmeedkii biyo waa laga waayey, roobkii wuu naga raagay. Xilligan roobka Ilaahay uga barannayna waan joognaa, roobkiina nooma diin, dhulkiina bilaa roob buu noqday, wada bilaa biyaa dhulkii noqday. Waxa ugu darnaaday xoolihii iyo dadkiiba. Halkan beertan aan joogno ceel yaroo ceel riigoo barayfadaa ka qodan, ceelkaa riiggan tuumbana nooga soo dhex saaray jaarka. Dabadeed markaa kaasaan ku cabbaynaa maanta. Waxaan u baahannahay inaan nala soo gaadho gurma degdega wasiirka biyaha ee good.
Baahida bini'aadankana Ilaahay baa daboola, laakiin inagu gurmadka ka sokeeya ee biyaha ama maxay ahaydaan dee wixii kale taakulayna yaan ka codsanaynaa inaad nala soo gaadhiin.